Dhawaado culimo, waxaan rajeynaya aad iyo aad loo fiicanya. Maanta hadduu Alla idmo waxaanu qaadan doonaa 4.5 ki waynu kasoo, insha Allah waan rajeynaya in layla fahmay saddexdii statementii aynu qaadanaba ama conditional statementiga saddexdiisii nooc inaad ila fahanteen baan rajeynayaa, oo kala ahaa if statement, if else statement, switch statement. Saddexdoodana waa naga sharaxaado iyo practicala bixinay iyo qaar fahanaba. Maanta marka waxaanu qaadan doonaa insha Allah activity-ga aynu chapterka kusoo khatimeynay. Marka maanta insha Allah shan su-aalood oo iska fudfudud ayaan insha Allah idin weydiin doonaa. Su-aasha ugu horeysa waxa weeyaan: ereyga loo yaqaano conditional statementigu muxuu la macneeyay marka la joogo C++? Ereyga loo yaqaano conditional statementigu waa maxay? Afartaa waa kee? Ma in codeka lasoo celceliyo dhowr jeerba oo eeda ah? Ma in go-aan inuu applicationka inuu go-aan uu qaato miya, isagoo ku base gareynaya xaaladda markaa jirta miya? Ma datada ayuu ku kaydiyaa variableka miya? Ma waxba inoo soo daaqada midoob wax kasoo daabaca miya? Afartaa waa kee? Marka haddaad xasuustaan su-aashaa idinkala jawaab mise idinkaan idin daaya? Idinkaan idin deynaya. Okay, waa maxay condition statementigu? Afartaa waa kee? Okay, su-aasheeda labaad waxaa lagu yiri: waa maxay conditionalka? Waxaad ii sheegtay baa lagu yiri conditional statementiga ama conditional wordka, kelmadda keywordka ah ee uu ku bilowmo simple condition. Simple conditionka ereygii ugu horreeyay aynu qori jirnay marka islaa qoray ereygeebuha, ma for baynu qori jirnay, ma if baynu qori jirnay, ma while baynu qori jirnay, mise switch? Yani markaan isleeyahay simple condition sameeya, noocii loo yaqaan if conditionka, ereygii ugu horreeyay aynu qori jirnay ee aynu ku bilaawi jirnay muxuu ahaa? Taa hadda kaaga jawaab, waa ereyga loo yaqaan ifte, miyaan ahayn? Ereyga if ayaynu ku bilaawi jirnay. Su-aasha saddexaad waxaa lagu yidhi: what does the else part do in the if else statement? Ereyga loo yaqaano else, ereyga loo yaqaano else waxa ka dambeeya ama ereyga loo yaqaano else maxay qabataa marka la joogo if else statementiga? Markaynu qori jirnay waa double conditionkii baa laga warramaya ama if else statementiga. Ereyga loo yaqaano statementiga muxuu qabtaa? Wuxuu qabtaa, haddaan af Soomaalida ku sheego, hadduu shardigu aanu rumoobin oo false ay noqoto ayuu shaqo qaban jira. Marka waxaan leenahay runs wuxuu shaqeeyaa when the conditions true miya? No, wuxuu shaqeeyaa runs when the conditions false. Markuu shardigaagu been u noqdo ayuu shaqeyn jiray. Haddaad xasuustaan, yani haddii applicationka haddaad xasuustaan, qofka haddii da'diisu 18 ka yaraato, marka da'diisu ka yaraato 18, waa tii noo soo xijitay "you cannot vote". Marka inuu "you cannot vote" inay soo baxdo waxaa noo saamixi jirtay ereyga loo yaqaano else. Marka else waxay shaqaysaa marka shardigaagu rumoobo. Iftuna goormay shaqaysaa? Marka shardigaagu rumoobo. Waxaa lagu yihi marka la jooga switch statementiga, waa noocii saddexaad ee state conditional statementiga, waxaa sheegtaa keywordka kuu saamaxaya in la shaya la isbarbar dhigo keba, yacni qiimihii aad soo sheegtay in qiimo kale lagu aadiyo. Tusaale, one baa soo doortay, in one lagu aadiyo xisbiga Kulmiye, ama haddaad two soo doortay lagu aadiyo UCID, ama tiri haddaad dooratay lagu aadiyo Wadan. Ereygeebaa saamixi jiray? Ereygii saamixi jiray waxaa ereyga loo yaqaana case. Waa inaga qori jirnay case one: hadduu qofku one doorto ku aadi Kulmiye, two hadduu doorto UCID ku aadi, three hadduu doorto ku aadi Wadani. Yani ereyga loo yaqaana case ayaa ku aadin jiray valuegaaga iyo isku aadin jiray waxyaa soo dooratay. Su-aasha ugu dambeysa course-ka ee chapterkeena waxa weeyaan: ereyga loo yaqaana break maxay la macnata, maxay qabataa? Taadan kaaga teg. Ereyga loo yaqaana break maxay qabataa? Ma switchka ayay ka baxdaa? Yacni switchkeeni statementski aanu qornayn ayaa laga dhamaadaa? Ma applicationkeena sii wadaa oo caseba case kale kusii xigsiisaa miya? Ma programkeenu dhan buu joojiyaa mise loop buu bilaaba? Taa haddaan kaaga jawaabaan waa eedaa saxsan, waayo marka break aad dooratid shardigaagu rumoobo, halkaasoo applicationkaagu ku istaagaya. Ila socotaa? Marka ereyga loo yaqaano switchka, ereyga loo yaqaano break, eeda ayaa ku saxsan, oo ah switchkaagii ayaa laga baxaya, oo macnaheedu shaqadii baa dhamaatay, oo casekii marka kiisku gaaraan marka uu execute garoobo oo uu saxsanaado. Waxaan rajeynayaa in shantaas su-aaloodna layla fahmay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.